Warbaahinta oo dhan waa la gaarsiiyey. Soo ma garan? Markaa iminka dowladdii Maraykankana waa ogtiin inay tiri Somaliland waa aqoonsanayna, maadaama meelo badan weerar lagu hayo. Waxaan faa'iidayn ku helaynaa, faa'iido weyn bay ku helaynaa. Waxaan aqoonsigana waxa weeye waa soo dhacay isaguna. Marka aqoonsiga markaynu helnana, nimankan aqoonsiga markaynu helno, xuduudaha la xidhaya hoos kasi baa lagu bilaabaya, hoos kasi bem. Nimanka hoos ka siida ha loo badiyo. Nimankan yaan maalinba la weerarin. Nimankan horta, nimankan dee magaranaysaayay Liyu Booliska iyo dhammaan dee Itoobiyaanka oo dhanba waxaa la weeraraa habeenkii baa la weeraraa. Habeenkii shaqaysta, habeenkii shaqaysta, habeenkii intaa guddaan ila meesha waa kaymo oo qoryo qaadataan, meelahaas u guda oo soo adeegta, soo adeegta habeenkii. Habeenkii baa laga adeegta meesha aad iyo aad. Waa maalintii, maalinba wax howlgal lama sameeyaba, habeen shaqaysta. Horta si wanaagsan baa imika uga wadaan oo iminka dee habeenkii baa xuduudda ka tallowdaan. Habeen dhowto mid baa ila soo hadlo, saa waa xilligan halkaa socotaa isku leeyahay, aan xuduudda xumeyd baan ka tallobaya buu ku leeyahay Axmaarka. Oo ma meesha baad ku socota baan ku wallaahi billahi saacaddaa saa u eego kawdii bay idoorku kawda habeennimo ayay xuduudda ka tallaabayaan, subaxana way ka soo noqonayaan, subax ka soo noqon. Dee weligeed ba meeshu saas ahayd. Iminka marka hawdka Daroor la tegayo kale, gaarigu imisuu baxa mataqaana? Gaariga iminka Hargeysa ka baxee Daroor taga imisuu baxa? Dee 5ta iyo barhka, 6da ayay qaar baxaan, qaarna waxay baxaan 12-ka habeennimay baxaan. Wuxuu ku socdaa caawo dhan wuu sii guuraynaya, marka caawo dhan wuu sii socdaa, subaxuu gelaya meesha. Markaas cadceedoo sii dhacaysa ama cadceedoo markaa soo baxday ay gelayaan meesha aad iyo aad. Markaa xuduudda habeenkii hala galo, hala cross gareeyo. Haddaba fahanta, maalin xuduud lama cross garayn karo, hubna maalin lama geyn karo. Hubka waa la arkaya, drones bay nimankan haystaa. Taasaan idiin sheegaya, drones wallahi way haystaa. Waa Ethiopia de waxa weeye kuwan federaalka laftooda dee droneska bay haystaanoo wayna sawirayaan, waxay odhanayaan war nimankii way hub badan bay soo geliyeen baa laleeyahay. Marka waxa weeye droniskaasaa la kicinayaa, way ku sawiraysaa. Dronisku waxa weeye waa aad bay u yartay dee, waa 2 kiilo gebigeeda, yaan laydin sawirin markaas habeenkii. Laakiin dronis ma shaqayn karto habeenkii. Geliya meesha ciidamada, habeenkii geliya, agaag badan hala kala sameeyo. Raggii de kule ciidanka yaqaanay baa jooga, nimankaasna magacyadooda ayaan la sheegin. Raggii jabhaddii ahaan jiray ciidamada ha kala habeeyaan. Wallaahi ciidankaas caawa ciidan ka awood badan uma garanayo, aad baa loo habeeyey oo well trained army force, laakiin deegaan walbana ha loo sameeyo. Nimankii Liyu Booliskuna saasay ku baxeen, waanay fashilmeen. Dee waxa weeye iyagaaba farka ku gabanayaba. Dad baan maqlaya leh New Bolis baa wax soo weeraraya. War waxa weeye waa la dhamaynaya, soo socdaan leena, soo socda. Weerar weerarna ha sugina idinku iyo one step forward. Weerar idinku ha sugina, one step forward way fahmaysaan. One step forward, tallaabo hore u qaad, one step haye forward. Aad iyo aad waayo waad soo qabanaya. Waana dadkaa soo qabtay, dadkaa soo qabtay.
Aad baa sultaan kuu salaamay mujaahid. Baryaa mujaahid baad noqota markaad hadladaada waa ku diirsa, markaad saa wax u garbaajisid, aad tolka u difaacaysid aad iyo aad.
Adeer, tolkan aad sheegaysaa maxay tahay? Anigu dambe waxa weeye xaqan ka hadla. Haddaa gardarantii baan sheegaya anigu ma garan.
Haddaad gardar yaa gardaran? Ma Arab baa gardaran?
May, Arab ma gardarnay. Markii dee iminka waa saxsantii baan kuley, waa laydinka gardaray iminka soo ma?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Arrimihii warka ugu dambeeya kuu hayaa dee, warka ugu dambeeya kuu hayaa. Nimankii horta caawa waa bal qofkaas mutlaga galtee Axmed.
Axmed ugu jira, Axmed ah.
Galte inaad meada qofka mutlo.
Ima soo baxaya midi geli saaxib.
Waa ana gelis.
Warka ugu dambe horta dhammaantiin waa salaam. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhiyo arrimuhu meel adag bay marayaan. Laba beelood ayay wax ka socdaan. Cajaladaana waan kuu soo diri doonaa ama Cabdilaahi Abukar baaba kuu soo diri doonaa. Shir caawa ka dhacay WhatsApp gruuba oo ay ku kulmeen Ogaadeenkii iyo Daaroodkii ay ku kulmeen, weliba nimanka Ogaadeen ay ka hadlaayeen, ay caddaysteen in la jebiyey. Wareedha qolkaagu waa xayd mid
Cabdullaahi baa sida doonay, Cabdullaahi baa yiri sax waa gartay.
Bal libaaxow naga galmu tegay inaad arde.
Wali dadku muud ma geli karaan, maxaa ku dhacay tolo?
Waxaan khadkaa ka yar buu.
Adiga saari kare, saar saar, adiga loo saar khadka.
Waaya, cajalada mee? Ninkaa Cabdilaahi baa shidi doona, haye.
Cajaladii Cabdilaahi Bashiir Doona markaa wuxuu ku leeyahay waana la jebiyey reesha Isxaaqna. Markii Cabdiraxmaan Ciraan anagu rabnay meesha fuulo, waxaaba nagu soo baxayba reere ciidamo adag samaystay, ciidankoodu qarankana wuu jiraa. Arabku waa kuwa maanta ugu dambeysay ciidamo ay samaysteen. Ayuubki ciidan buu samaystay, Tuljacli ciidan bay samaysteen, GT ciidan bay samaysteen. Wareedhaha waxay doqolku dhiyo war dee annaga dadkaa soo qaban mawlidin aadan.
May, waa caadi, sida sida may sida.
Calaa kulli xaal, arrintu waxay maraysaa halka ugu dambeysay. Ninkii in Axmed, ninkan Etoobiya ee Kililka Shanaad madaxda kaana waa loo yeedhay, Etoobiya looga yeedhay. Waxaana lagu yidhi arrintu waa inaad caddaysaa waxaan waxay ku yimaadeen. Maxaabiistii bay noqotay ay inamadu hayeen, inamadan mujaahidiintu hayeen, reerka Arab iyo reesha Isxaaq ay hayeen. Waxaa shuruud looga dhigay inamada waanu keenaynaa, waxaanu ku haynaa anagu xuduudka, waxaanu ku haynaa Etoobiya dhexdeeda, laakiin shuruud dadkayagii maxaabiistayadii la qaatay, hantidayadii la boobay, wixii oo la soo celiyo mooyaane maxaabiista aan keenayna haba yaraatee ma jirto. Tii bariga caawa hadda wax dagaal uu ka dhacay maxay ahayd meesha laydhaa, maxay ahayd meeshan ay Fiqifuliye ayuu dagaal ka dhacay.
Waa ka hadlay, waa ka hadlay.
Taa dib baynu uga hadla horta tan Etoobiya dhigana. Markaa tan Etoobiya haddaba anigu dowladda Somaliland waxaan kula talinaya iyo shacabka reer Somaliland ay inta calamada qaataan, maxay weliba qaar meelaha ka hadlo yidhi waxaan nahay SBS oo ay calamo yar qaateen oo ay ka yidhahdeen waxaan joognaa dacwale, waa been weeye arrintaas, waxba kama jiraan. Dadka halkaa degan waa dad Etoobiyaana, adaa Etoobiyaana, anaa Etoobiyaana, Cabdillahi Bakar baa Etoobiyaana. Waxaana dad Etoobiyaana, inagu dhulkeenna iyo dadkeenna iyo maantideenna ayuun baanu difaacnana. Cid kaloo aan weerar ku haynaa ama cid kaloo aan ku soconnaa haba yaraatee ma jirto. Wixii taas soo kordhana door kula socodsiin doonaa. Kolley cajiradda Cabdillahi Abubakar haynoo shid, taas baa topic noo noqonaysa.
Waay, Etoobiyaanada Allah nagu dilaad leedahay marka. Waay, waa mahadsantay, waay.
Yare Etoobiyaan baan inaad arda.
Waay, Cabdilaahi uga sii daa, Cabdilaahi sii daa.
Waniga qolkaaga muti lama geli karo, waa run wallaahi, qolkaaga muti lama geli.
Anigu maanta waxaan arkay mawlidu mid ku yaro adigoo kala oo kaa aqli badan.
Muti geli.
Muud geli, muud geli, inaga geli muud total boy. Waa ku salaamaya abti. Ya.
Waa ka qadan sii daa.
Ku yaro adiga sidaadoo aqli badan moogtahay oo you fresh la yidhahdo moogtahay. Intuu dhex madartay videogiisa intuu dhex galay ogaadeen gul.
War ninkaas waa sigtay miyo, waa sigtay.
Markaan arkay waa kari waa mawlid aqliga ku jiro maarata iyo cawaanimada ogaadeen.
Fariid waa, wallahi Fariid waa ninkaas, wallahi legend waa.
Bal ilaah baa ku dhashay 20 jirkeennii baa aqliga ku jira, bal ka war 60 jirkeennina.
Ma markii wuu gartay uu sidaad raacay, haddaan sidaad raacin lahayn waa la qaban lahaa subag, waa la dili.
Waa la dili lahaa dee. Markii dambe way daba dhaqaaqay buu kuleeyay, ka war anna waan soo xaray.
Cabdillaahi inoo shid cajiradii WhatsAppka inoo shid.
Cajada aniga markii kulaad
Waa la sidi doonaa. Waay, ninkaa mee shahaadan guddoonsiinayna shahaado.
Hayde qolku suldaan, qolku ma bilaa topic ba ma hayacda?
Ma inaad arikaadi topic waa uu yaalaa meesha muudka sax.
Waa reer waxa calaamada isku soo kan war hadal.
Weli halkan sii de mawlid, mawlid.
Waan siinaya inaad arikaadi. Waay, Cabdilaahi sida sida.
Ha, war horta inaadan meeshii waa lagu kala baxay. Nimankii sidaa total boy ku sheegay cabaad baa ka dhacaya. Haddaba fahatay, ninkiina waa lala cararay maanta, qol walbay ka ooyaan, qol walbay soo qabsanayaan. Nimankii maanta way cadhaysan yihiin. Etoobiya lagu yeedhay, waxaa lagu yidhi Addis Ababa waad iska soo xaadirisaa, su'aalihii baa lagu weydiinayaa. Dee inaadan xabaalihii iyo wixii baa la tusay de iyo meydkii iyo dadkii masaakiinta ilaayeen oo
Markaas siyaasad ahaan waa laga adkaada leeyahay nimankii oo deegaankii inaga maamulayno, inaga dee federaal keensano meesha, sax.
nimankii siyaasad ahaan
Adeeg.
Ha, may dacwadii meel walbay tirtay, ma fahamtay? Marka nimankan maxkamad baaba la saaraya haddaana la geynba Heeg, waxaa la geynaya xabsiga Etoobiya inuu ku noqdo laga yaabaa, ama waa bedel laga yaabaa in la keeno kii Cabdiraxmaan ina Ciid ama mid kale la keenaya oo temporary. Hadhow tolanta maamulka cusub marka la sameynaya Hawda Reserve Area iyo ka laftigooga inaga dan nooma adee. Inaga waxay inoo dana ogaadeen oo inoo shaqeeya in hoos fadhiya oo shaqaalin aan ka shaqaalaysiino moogtay siday awooyaday ugu shaqaysan jireen.
Taa jira buu ka tegayaa indha deero loogoo xayraana buu arlada ka tegey.
Oo.
Looge ninka moodaya meel kale, ninka u sheegay wardaad buu degaa looge iyo inta ka sokaysuu degaa wadaamago buu degaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi looga solomada.